Maantii la kala hariyo guryaha la joogaya maaha, loo diyaar garoobo difaaca dalka. U soo istaaga, ka soo baxa guryaha, caddaysta mowqifkiinna. Waxa aad qalbiga ka wada jeceshiin ood qalbiga ka rabtaanoon ogahay ku qowla, bannaanka la imaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii loo baahdana inaad naftiinna u hurtaan u diyaar garooba. Soomaaliya maalintay dadk dhallinyaradeeda u baahneed oo loo hiili lahay Soomaaliya ayay joogtaa maanta. Ilaahay idinkiis waxaan leenahay waa intaas. Sharwadayaal maahin, dagaal oogayaal maahin, xuma ka shaqays maahin, laakiin dayuusiin maahin. Ummad jirto taariikh lahaannahay, ummad jirto oo taariikh lahaannahay. Dowladda Itoobiya waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dagaalka xaggiisa u riixina, loogama lib keeno, weligeedna loogama lib keenin, saasaan leenahay. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa bogaadinayaa, waana dhiirigelinayaa, waana muxuu u hambalyaynayaa kuwoodii soo baxay. Inta dhimanna ha soo baxdaan leenahay. Dalka annagaa iska leh, dadkiisi maanta jooga waa annaga. Waa naloo soo ilaaliyey shalay annagoon joogine, annagana waxaan u ilaalinaynaa kuwa iman doona berri. Waa u ilaalinaynaa, maantaan u dhimanaynaa siday ugu intifaacaan berri haddii alla yidhaah.